Waan ku darayaa, beryahan waxaa ka socota magaalada Muqdisho doorasho. Waxaa la yaab leh, waxa laga baarlamaan iyo aqal baa laga dooranaya Soomaaliya. Had iyo jeer waxaynu maqalnaa iyadoo la leeyahay gobollada waqooyiga, xataa Somaliland bay dhahdaan dadka la magacaabayaana waa dad Somaliland dhashay. Waxaan u sheegaynaa walaaladii iyo caalamka iyo geeskaba gardarrada qaawan ee nimanka Muqdisho joogaa Somaliland kula kacayaan, ee nin Boorama ku dhashay ay leeyihin annagaa magacawnay, ee mid Ceergaabo ku dhashay leeyihin annagaa magacawnay, ee mid Hargeysa ku dhashay ay leeyihin waxa laga magacaabay Muqdisho. Wardeena looma taliyo. Horena kuwii idinka horreeyay baanu u diidnay talada ay soo gooyaan. Annagu qaran walaaladiina lixdankiidii yimid baanu nahay. Maantana inagoo heshiino mooyaane dee isma fargelin karno. Hadda haddaad dayn weydaan gurigaa aada soo faragelinaysaan ee dhowr iyo labaatanka sano, dowladaha jaarka iyo kuwa caalamka iyaga waxaan u sheegaya inaynaan saa nabad ku ahaanaynin, in la isfaragelin doono oonana dan u ahaan weyn. Maanta Soomaaliya marka la idhaahdo, Soomaali marka la idhaahdo, Somaliland iyo Soomaaliyaba dhibaato in ugu filan way qaban. Ra'yiga iyagu waxa weeye inay nolosha maanta aynu joogno tu dhaanta carruurteenna iyo ubadkeenna u sahmino, inaan dhibaatooyinka ka baxnay ahayd, inaynu nolosha kor u qaadnay ahayd. Weli 20-kaa sano walaalada xaal waxay ku foogan yihiin fadqalalada iyo faragelinta iyo dhafoortaabadka Somaliland. Taas ma tula aqbali karaya ma aha. Waa walaanu iyaga iyo caalamka loo sheegayno haddaynu Somaliland tahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.